Haweena oo ka gilgilanayso inaan doorasho la aadin oo waddanka nabad noqonin inay iskugu yimaadeen maanta aaday farxad ii tahay. Waana ogaa, waana ku jiifay haweenka Soomaaliyeed marnaba inay raalli ka noqonaynin dhibaato inay u timaado iyo dagaal dalkooda. Dadka ilaashado waa haween, dadka wiil ka dhimanayo waa haween, dadka asaay qaadayo waa haween, dadka dariiqyada tuban 24 hours oo iyagoo raggii joogaan israaqada raadinayo, ilmaha u raadinayo waa haween, iyadoo israaqada raadinayso ilmihii oo jiran haddana u soo cararayso waa haween. Waxaan leenahay annaga dagaal diyaar uma nihin haddaan gabdhihii Soomaaliyeed nahay, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, dagaal qof raalli ka ah ama qaadanaya midna ma jirto. Waxaan diyaar u nahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, markaa ragga way naga badbadiyeen gabdhihii haddaan nahay. Gabdhaha waxay Ilaahay nama waala waaliyay ku dhow yihiin, because waxay qaataan iyo waxay la hadlaanay laayihiin. Markaan waxaan ka yaabaa gabdhihii oo dharka dhigtoo jidka daadsan in la arko. Marka waxaan leeyahay ragow, dharka ha naga dhigina, dharka nagu celiya, na xishmeeya. Dagaalka ma rabna annaga, doorashaan diyaar u nahay. Doorashadaas qofkii calafkiisa siiyo ha qaato, waa la garab taagaya. Waxaan leenahay no dagaal, no, no, no dagaal, marnaba dagaal ma yeelayno. Doorashada ha loo dareero, taasaana wada anfacdo. Dal barwaaqaan joognaa insha Allah. Waxaan filayaa doorashada dambe inaan annaga warfeer dhiibno. Waxa noola wada daba ordaa waxa waaye waa barwaaqada waddanka taallo. Diamondkii ayaa yaalla waddanka, waxaa yaalla dhulkii oo naga badan, beerihii aa yaalla, waxaana badiyaa taalla, waxaanan haysanin annaga ma jirto. Dhulna waa naga badan yahay, naga badan yahay, naga badan yahay. Marka waxaan leeyahay iimaankana Alla hana geliyo. Waxaan saaka iskugu nimid waxay tahay oo gabdhaha intaan inta joogta inteeda kale jidkaa laga celiyey. Gabdhaha waa soo taagan yihiin insha Allah biidnillaah kariin. Mar dambe dagaal wax qaadanaya ma laha. Waxaan saaka u taaganahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan u taaganahay waa doorasho, noo dagaal iyo wiil damboo dhinto waa ma jirto insha Allah biidnillaah kariin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.